Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media. Bender Media waa channel loogu talagalay dulmanayaasha duman Soomaaliya meel kastaba joogaan inay codkooda ku hadasho. Bandar markasta waxay la shaqeysa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yaalla subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicina. Bal Bandar ayaa u istaagtay markastana codkooda ku hadasho. Allah ayaanu ka baryana cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan yahay inuu xaqooda Alla subxana wa tacaala usoo saaro. Intaa kadib, barnaamijkeena maanta Runsheeg waxaanu aan kusoo qaadanaa barnaamijyo aad iyo aad u qurux badan aan ugu talagalnay ummadana Soomaaliyeed inaynu ugu wacyigelino, runta ugu sheegno, wanaagga, xumaantana aan ka reebno. Haddaba barnaamijkeena Runsheeg maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla awoodala idma, barnaamijkii isbuucigii hore baxay qaybtiisa labaad ayaan rabnaa inaan idiin soo qaano, kaasoo ahaa xiriirka ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya xaguu maraya, faa'iidooyinka ay nagu qabaan reer Imaaraadka, walaaleen Imaaraad, iyo faa'iidooyinka anaga ku qabna ayaan falanqayn doonaa haddii Alla awoodala idmo. Dhib intee leeg ayaan ku qabnaa reer Imaaraadka, culayska maalmahan ay soo saareen, dagaalada maalmahan aana colaada faraha badan ee na soo saarayna xaggee sal ku leeyahay uu fadhiisan doonaa, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona walaalahayga, insha Allahu tacaala, Professor Bazi oo markastaba diyaar u ah inuu barnaamijyada nagala qayb qaato, wax badan, qoraal badan ka sameeyey, cashare badan ka diyaariyey, iyo walaalkeena Engineer Axmed Mugani oo ah engineer aqoon-yahan Alla subxaana watacaala aqoonta ku manaystay. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn walaalkeena ee maareeyaha, taliyaha TV-ga Bandar Media, walaalkeena Aways Cali oo ah isagana markastaba u helan howlaha ummadda Soomaaliyeed loo hayo, markastana juud dagaal dadaal badan ku sameeya sidii Bandar Media ay u keeni lahayd waa warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Haddaba insha Allahu tacaala barnaamijkan maanta waxaana si fiican aan u dul istaagi doonaa, sida hadda hore idinkugu dhawaajinay, dhibaatooyinka, faa'iidooyinka iyo colaada ka dhexaysa qoladan Imaaraadka naga dhexaysa ayaan rabnaa inaan wax badan ka falaqayno, insha Allahu tacala. Intaan barnaamijka aan guda gelin, waxaan rabaa inaan walaalahayga kusoo dhabeeya Bandar Media ayagoo isku dur walaalahayga Aways, Axmed, Bazi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Jazakum Allahu khayra jaza wakafar Allahu amthalakum, insha Allahu tacaala. Sidaan hore ugu sheegna, walaalaha kheyrka qaba idin kala soo qayb gala barnaamijkan maanta waxay aad u diyaar u yihiin inaan wax badan aan ka sheekeeno faa'iidooyinka aan ku qabno ama khasaaraha aan ku haysano reer walaalaheena Imaaraadka. Waxaan ka wada hadalnay ganacsigii na soo maray iyo dhaqaalihii naga soo gelayay iyo sidii dhaqaale nooga soo geli jiray ayaanu ka wada hadalnay. Bal maanta waxaan rabaa inaan haddana aan falanqeyno ujeedooyinka ay naga leeyihiin walaalaheena Imaaraadka inay anagana inay waddankeena ay soo degaan. Marar badan ayaa warar badan ayaa la isdhaafsanaya. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan Imaaraadka anaga faa'iidaan ku qabnaa, qaarna waxay leeyihiin khasaaraan ku qabnaa. Cala alcumuum, aan isku soo wada duubo, maanta waxaa noo fadhiya walaalaheena, rabnaa inaan weydiino khasaare iyo faa'iido, ijaabiyaadka iyo salbiyaadka inaan ayaga weydiino haddii Allah awoodo la idmo. Waxaan ugu hormarsiinaya walaalkeyga martida khaaska noogu ah, Professor Engineer Axmed Mugani aan ugu hormarsiinaya. Marka hores, Engineer Axmed, marka hores kusoo dhaw Bandar Media. Asalaamu calaykum kaligaaga. Wacalaykum salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu mar kale.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadan ugu faraxsanaa mar labaad inaan barnaamijka aan kugu qaabilo muddo ka bacdi. Axmedo, waad la socotaa maalmahan Imaaraadka iyo Soomaaliya xoogaa waxaad moodaa in culays ay sii jiraan oo ganacsiga xagga siyaasadda xoogaa inay tuhmo ay jiraan, ay xoogaa iskhilaafsan yihiin. Dadka qaarkood ay ku qanacsan yihiin, waxay leeyihiin Imaaraadka anaga diyaar umani inaan la shaqeyno. Qaarna waxay leeyihiin Imaaraadka diyaaraan unahay, waan jecelnahay, dad walaalaana, xiriir badan naga soo dhexeeyey. Sidaad u aragta xiriirka naga dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka? Fadal.
Run ahaantii aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal aad u wanaagsan. Markii laga hadlaya Imaaraadka, waagii oo Sheekh Zaid bin Nahyaan, waagii adooga duqu u jiray, wax waliba way wanaagsaneed, xiriirkeena everything way fiicneed. Laakiinse kadib markay isbedeshay howshii oo yimid wiilkiisa oo xukunka qaatay, Maxamed Khalifa bin Zaid, oo xukun qabsaday, ayaa walaalkii ka yar Mo bin Zaid ayaa kala wareegay oo hadda haysto caasimada Abu Dhabi. Markii la yidhahdo isku taga Imaaraadka, Abu Dhabi ayaa laga xukumaa oo hadda u madax ah oo xukunka sugooy inuu dhaxlo ninka la yidhaahdo Mo bin Zaid. Marka Imaaraadka shacbi ahaan iyo shacbiga Soomaaliya wax dhibaata ay wada qabaan ma jiro. Xiriirkooda aad weliba u jiri jiray, lianna anaga 1973 la iiga horumarkan ay gaareen ka hor, Soomaaliya ayaa dhaqaala, zaka, everything wax u diri jirtay, Soomaaliya ayaa kaalmayn jirtay, Soomaaliya wax u qaban jirtay iyaga macal Khaliijka oo dhan. Laakiinse 73dii markay ay heleen betroolka ayaa kistoo yar xoogaha kore usii kaceen. Iyagoo kaceen waxaas problem male, laakiinse xiriirka weligiis way fiicneen. Yarkan yar intuu yimid Bombi Zaid ayaa wax waliba ku dheelay. Waxaad umalaynaysaa in asla adeegsanayo oo kale. Runtii Tadakhulaad badan ayuu ku sameeyey, xataa dowladda dhexe ay kaga hor yimaadeen, ay ka xumaadeen. Lianna hadduu uu as wax doonayn wax u qabta Soomaaliya ama inay isku fiicdaan, waa inuu soo maraa dowladda dhexe oo ka madax u yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne u yahay. Wuxuu doonay waxaa la rabaa in asi uu soo maro, laakiinse waxaad ay ku kacooyin waxay la heshiinayeen gobol gobol ama federation. Adiga hadda ma samayn karta haddaad dowlad tahay inaad shaarika kad xukumaayo heshiis ula geshid? Ulama geli kartid. Marka waxa weeye xoogaha khilaafka waxaa keenay yacni respect la'aan, ixtiraam la'aanta oo dowladii dhexe aska boodaayo. Iyo waxaad umalaynaysaa ciidan ayuu soo tababaraya lagu leeyahay, maleeshiyaad oo asii soo tababari waayo. Hadduu ciidan soo tababarayo, waxaa la rabay sidii Turkiga oo kale. Turkiga, maasha Allah tabaaraka Allah, waad ogsantihiin kulligiini 2016 dhibaatii waddanka dhacay, asi madaxweynihii Turkiga xasi ayay yimaadeen, ay kasoo degteen Muqdisho.
Laakiin Axmed, aan kaa dhex galo, adiga 2016-ka sheegaysaa, laakiin ma howlihii hore ee Imaaraadka usoo qabteen in xiriirkii wanaagsanaa naga dhexeeya, dagaalkii markuu dhaca 1990-kii, 90-kii dagaaladii dhacayay, wax badan ay ka qabteen, agoontii ay wax siin jireen, ma ilowdataa ayadana?
Maya, anaa ku sheegaya. Marka 90-kii dowladii dhexe oo Siyaad Barre oo madax ahaa intaysan dhicin oo calacalka taagnaa gudaha waddankiis ayay iyagana lug ku lahaayeen. Waxay xataa codsadeen Siyaad Barre, waxay yidhahdeen kaana nabadgelya anagaa ku siinayna Imaaraadkii imaam 90-kii. Marka Imaaraadka waa dowlad yar waaye, Soomaaliya oo dowlad weyn ah oo ka horeysa xorriyadda oo wax walba ka horeysay oo iyaga xataa tababar loo sii jiray dalkeena Soomaaliya, in ay yidhaahdaan kasoo tag macna waxaa ka dambeynaa iyaga ayaa sida la leeyahay ay ku lug lahaayeen xataa 90-kii wixii ka dhacay.
Waa mahadsan tahay, aan kaa qaado, waa mahadsan tahay. Aan usii gudbo walaalkeyga Baazi, aan usii gudbo Baazi. Waad maqlaysa walaalkeyga Axmed wuxuu leeyahay dhicitaankii uu dhacaya dowladdii Siyaadar markii la ridayo waxaa ka dambeysay Imaaraadka ka dambeysay. Bal ka war arrinkaas adigana.
Maxamed, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ama bacd, marka laga hadlayo waxaa jira macnaa mataal ahaan anigu waxaan u sameeyaa macnaa waxaa jira laba siyaasadood, siyaasa caalami ah iyo siyaasad national ah. Siyaasadda waa labo. Marka markii siyaasadda caalamka uu wax iska bedelo, waxaa wax iska bedelaya siyaasadaha national ama dowladaha ayaa wax iska bedela. Marka marka aan ka hadalno arrimaha isbedelka siyaasadeed ee ka dhacay wadamada Carabta iyo wadamada qaar ee Africa, wax taasi waxba kama jiraan in ay Imaaraadka ka dambeeyaan, leanna waxa isbedelka ka dhacaya waa siyaasa caalami isbedeshay oo saameyn ku leh siyaasadaha qowmiyadaha adduunka ama wadamada adduunka.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Yani meesha waxaa ku jira marka inaysan iyagaas ay lug ku lahayn. Waa maqlaysa walaalkayga Axmed, Baazi wuxuu ku leeyahay inuusan lug ku lahayn, maxaa la dhihi jiray, Imaaraadka ay lug ku lahayn. Waxaan dareensannahay Imaaraadka marar badan waxay ka xamaalataa, ay ku mashquushaa dekedaha Soomaaliya, ay aad ugu mashquulsan tahay. Tusaale ahaan kaaga soo qaato, mar waxay contract la gashay DP World, Muqdisho ay xiriir la samaysay, waa u socon weyday. Waxay tagtay Jabuuti ay tagtay, waxbay ka samaysatay, waa u socon weyday. Waxay kaloo hadan xiriir la samaysay, maxaa la dhihi jiray, qoladan kale ee maamul goboleedyada. Sideed u arkaa barnaamijkaas?
Wallahi runtii waxa weeyaan walaalkayga profesorka anuu ixtiraamaayo markuu ku hadlaayo siyaasadda dawliya ee siyaasadda gudihiis kor iyo hoos, waxa weeyaan sideeda siyaasad markii la yidhahdo waa maslaxad wey, kaas lama diidano maslaxad dowladda ku dhisnaato. Laakiin hadda Imaaraad ay rabto Soomaaliya wax u qabsato, anaga ma diidanihi. Anaga dowladda dhexe waxaan ku codsanaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in caalamka dhan calaaqaatiisa ay u fiicnaado, in uu heshiis weyn naga dhexay caalamka oo dhan. Cid aan diidanahay male, laakiin waxaan kasoo horjeednaa anaga faragalka dalkeena hooyo oo dowlad shisheeye faragal ku samaynayso. Wax alaala waxay doonaysa dowlad shisheeye waa inay soo martaa dowladda dhexe oo la aqoonsi adduunka oo uu madaxe Maxamed Farmaajo madaxa. Laakiinse haddaa adiga maleeshiyaad ama gees soo martid ama gobolada la heshiisid, gobolada dowlad ma aha meesha, dowlad dhexaa ka jirta. Soo dowladda dhexe soo mar, anagoo kugu soo dhawaynana, taasaa laisku haystaa keliya.
Waa mahadsantahay, Professor Bazi. Ganacsiga, dhanka ganacsiga usoo jeedsanayna. Waatan haddaan ka dhawaajinaya ee dekedaha markaas ay ku mashquulsan yihiin Imaaraadka ay ku mashquulsan yihiin. Dekedahaas haddii lacala ay howlgalaan oo kale, Soomaaliya intee dhaqaale intee la kasoo geli kartaa is leedahay? Faa'iidooyin ma naga soo gaari karaan?
Marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, dhaqaalaheeda wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha caalamka, siiba wadamada Khaliijka. Marka mug intee ayay ku leeyihiin Imaaraadka dhaqaalaha Soomaaliya? Sidaan hore u sheegay, dhaqaalaha Soomaaliya waxay ku leeyihiin mug ah saddex meelood meel ayaa Imaaraadka keliya ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya markaan ku leeyahay waxa weeyaan, mathalan, ganacsatada iyo dowladda waa laba. Waxaa jira waxa la dhahay stakeholders iyo stockholders. Stakeholders waa saamiileyda siyaasadda ama dowladda, iyo stockholders oo ah ganacsatada. Marka ganacsatada iyo dowladda labadaba waxay ku tiirsan yihiin, xoog ugu tiirsan yihiin ganacsiga ama tujaarada ay la sameeyaan Imaaraadka. Mathalan, Imaaraadka alaabta kasoo degto waa la canshuuraa, dowladda waxaa kasoo gasha canshuur. Alaabada Imaaraadka loo dhoofiyo dowladda way canshuurtaa, waxaa kasoo gala canshuur oo kusoo dhaca khasnada dowladda. Sidoo kale, maxay ahayto, labadaasi dhinac, macnaa dowladda xaggeeda. Dhanka oo bulshada marka loo baxana, bulshada baahideedii saddex meelood meel wuxuu ka yimaadaa Imaaraadka, taasi oo dadka maaragtay aad iyo aad dano waaweyn ugu jira xagga maciishada, sare u kaca maciishada ama nolol maalmeedka, taasina mug weyn ayay ka qaadataa. Sidoo kale waxaa jira kheyrayaad ama hay'ado samafal ah oo ha noqoto xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, ay markasta Imaaraadka la garab istaagan yihiin dadjooga Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Waxyaabo waxay qabataa aysan dowladda weli hanan inay u qabato shacabkeeda. Marka taasina waa arrin kale maaragtay oo dhibaatadeeda leh. Haddii uu xumaado dhaqaalaadka Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya la leedahay, waxaa xumaanaya noloshii iyo maamulkii dowliga ahaa labadaba. Laakiin waxay u baahan tahay taas in qolooyinkan siyaasadda qaabilsan iyo shacabkaba in loo ififiyo. Waxaa jira marka waxyaabo ma aragtay tension la yiraahdo ama muran ka yimaada, siiba maalmahani in Imaaraadka maaragtay ay saaxad macnaa ay macnaa tiyaatarka ma ku dhihi karaa ama sheenaha ay soo kortay Soomaaliya. Taasina waxaan jeclahay inay lug ku leedahay isbedelaada caalamka ka dhaco. Siiba hadda haddaa u fiiriso Maraykanka, waxaa ka dhacay bedel dowladeed. Marka taasina saameyn weyn ayay waxay ku yeelanaysaa xiriiraha adduunka intiisa kale ay wada leeyihiin.
Waa mahadsan tahay, Axmed Engineer. Waad maqlaysay walaalkayga, dhaqaalaha wuxuu ka sheegay xataa 3% 100, saddex meelood markii loo saddex ka mid ah inay yani ganacsatada Imaaraadka ee faa'iidooyinka naga soo gaaraan. Taas ma ujeedin miya markaad adiga aad leedahay Imaaraadka dagaal inuu haysaa? Ma arkays ganacsiga laga socda iyo holahaas?
Runtii waa su'aal wanaagsan. Waxa weeyaan, walaalkeena Maxamed Cali Amiino, anaga waan ogsoonahay wax inay kasoo gelayso, laakiinse haddaa aniga inta malab aan kaa siiyo, intan wax kale kaa siiyo, ma isla soconayo, ma garanaysaa? Meesha waxaa la rabaa, haddii wax inaga soo galaayo, waa ina dowladka dowla ahaan lis ixtiraamo. Laakiin haddaan ku dhaho aniga dhaqaala baa inta dadkaadaan wax siinooya, laakiin intan waa kaa riixa, taas ma soconaysa. Markaas waxay imaanaysa iyaga inaa loo jaro. Way badan yihiin, waxaa lala heshiin karaa Qatara, lala heshiin karaa Suldaan Cumaana, lala heshiin karaa dowladda kale lala heshiin karaa. Laakiin hadda iyada ay wanaag doonayso, mar waliba waxaa la doonayaa dowladda dhexe inay calaaqaadkeeda ay wanaajiso. Laakiin haddaa calaaqaadkeeda wanaajisid, meeka dowlad kala go'een, ma garanaysaa? Hadda sida hadday kaaga soo qabto, tusaale ahaan haddaa kaaga soo qabta anaga Ruushka calaaqaad weyn baanu lahayn, mase maaha?
Ya, Ruushka calaaqaad weyn baanu lahayn. Ruushka markii dagaalkii 77 oo lug ku lahaayeen dowladahan gaarka, gaar ahaan Carabta oo ku lug lahaayeen, 77 markii la galay, Ruushka waa tii uu sameeyey Etoobiya inuu direct uu kaalmeeyo, Yamanta Koonfureed uu watay iyo Cuba. Markay Soomaaliya ay leeyihiin haddaad ka bixi weyso Muqdisho qabsanayna. Marka Siyaad Barre nin wadani, nin geesi, nin libaax buu ahaa. Marka wuu iska soo laabtay, xataa anaga ciidankeena waa ku jireen ilaa Etoobiya qabsana caasimada. Markaan kasoo laabani oo lis yimid, Siyaad Barre wuu fikri, nin siyaasi weyn buu ahaa. Ruushka xaflad baa loo dhigay, furdada marka iswadiima ayaa shirkudaan lagu qabsaday, 48 hours, 24 hours waddanka looga saaray. Adduunka waa yaaba caalamka. Marka Ruushkani calaaqaad weyn ba aan ku haysan, hanti wadaag baanu ahayn, ciidan badan lala tababari, dad badan ayaa tababar jaamacadda lala sii jiray. Maxaa keenay khilaafka? Markay cadowga ay la safteen, anagu aanu jibina cadowga ilaa caasimada Itoobiya aan galnay, Ruushka iyaguu la saftay ayuu Kuuba geestay, Yamanta Koonfureedne markaa asaa Ruushka haystay. Marka ay kasoo laabaneen, waa tii Ruushka lagu buriyey waddanka, waa ogsoon tahay, 24 hours dalka loogu bixi, adduunkaa yaabay. Maxaa keenay? Siyaad Barre wuxuu yidhi xumaatada ay samaysay ee caawis ayaa u buriyey, ee ma fiirinin dhakhaatiirtii iyo furdadii ay nooga dhiseen Berbera iyo hooshii noo qabteen iyo ciidankii la tababar jiray, waxyaalihii badan ee qaway. Ruushka dowlad weyn bay ahayd waagaas, waxaa la oran jiray Sufiyetiga la oran jiray. Sufiyetiga iyo Maraykan labadu ayaa xukumi jiray. Marka nin oo Sufiyetiga oo dowlad weyn Ruushka waddanka ka saaray ma u dahay cimaarad oo dowlad yar ah dibadda 2 malyan waxba ahayn inay faragal noogu sameeyaan. Annaga ma diidaya dhaqaalahooda waxay soo gelinayeen, wax wala diyaar baan lahay, laakiin si nidaam dowli ahaan dowladda dhexe mar walba inay respect ay ixtiraamto dowladda dhexe oo centraalka caasimadeeda yahay Muqdisho jooga, waa inay dowladda dhexe la heshiisa. Wax walba annaga uma diidani, laakiin faragal hadday sameyso sidii Ruushka oo kale loo galay ayaa loo galay, waxay biyihiin male. Ruushka dowlad weyn waaye, waan saxle lagu saaraa. Marka dagaal laga maarmaa. Taasaan dhihi lahaa.
Ustaad Baazi, ma maqlaysa walaalkeyga wuxuu ku noqnoqday inay markii lasoo duuduubo inay Imaaraadka jalaafa ee wado, yacni marka waxna waa ku siina waana ku jalaafeena, ma isla qaadan karaa? Marka qofka waxaa fiican inuu qofka wanaag kula shaqeeyo ama uu si xun u kaaga tago, laakiin seed is leedahay jalaafada uu sheegaya walaalkeyga inay jirto in kaleba?
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed Amiin. Walaalkaygu wuxuu sheegayo waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya waagii taliskii militariga waxay ahayd siyaasad xiran, siyaasad xirxiran, laakiin maanta siyaasadda Soomaaliya waa siyaasad furfuran. Taasi ayuu ilaawsan yahay. Waa laba walxaanood aan isqaadin, albaab xiran iyo albaab furan isku mid maaha. Siyaasadda Soomaaliya maanta waa siyaasad furfuran oo cid walba cilaaqaad la leh, laakiin taas waxay ahayd siyaasad xirxiran. Teeda kale, siyaasadda naga dhexaysay annaga iyo Midowga Soviet ma ahayn siyaasad ganacsi, waxay ahayd siyaasad military. Marka isku wax isqaada ma aha.
Baazi, waxaa farta ku taago su'aal kuro inuu ku haye Axmed.
Wallahi runtii markii laga hadlaayo siyaasa military iyo dadkaaga jaamicid lagu wax lagu baraayo medicine military ahaan way ka xoog leedahay dhinaca ganacsiga marka laga hadlayo. Marka ninkan military buu ku tababaraay, furdad buu ku dhisay, dhaqaalena markaas waa ogsoon tahay Soomaaliya baahi kama jirin. Marka hadda markaad leedahay siyaasadii hore meesha, siyaasadda hadda markuu Farmaajo yimid waa siyaasadii dowladii hore oo dhexe oo kale ay xoog u yeelatay.
Axmed aan kaa qaaday aan awr.
Allahi tacaala wabarakaatu. Walaal Maxamed Amiin, waa ku dhawahay. Marka markii siyaasa la dhaho, hadda waxaa jiro meeshan dad labadii wada saaxiibadeyda, magaciisa Injineer Axmed iyo Badi, Doctor Badi, waxay wataan laba raalli kala nooca. Waxay isku soo dabaqeen laba siyaasad: siyaasad qadiim ahayd iyo siyaasadda hadda socoto. Siyaasaddii hore ee rajiimka militariga waxay ahayd siyaasad dhisan oo weji leh oo toosan ee ummadda Soomaaliya dhanne hal wadda mara oo aniga ku jiro oo igana ku jiraan oo anigoo dhanna kasoo qayb qaadan hal weji ay leedahay. Marka siyaasadda hadda taal nooc kale waay. Haddaan ka jawaabo siyaasaddii hore ee militariga ahayd, rajiimka Siyaad Barre, Allah u naxariisto, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, wixiis qabtay Ilaa hadda nin qabti ma jiro. Wuxuu ahay geesi Afrika. Afrika waddamo badanna waa u horseeday xurnimada Soomaali, Afrika, dowlad Afrika badan ayay wax u qabatay. Markaan ka soo hadlay xiriirkii ee Khaliijka ee waagaas ee rajiimka ee kacaanka Siyaad Barre, aad ayuu ugu fiicanahay, aad iyo aad. Wayna taxgeli jireen mu'aamarada aan waxa haddaan weydiiyo, waxayna waxaan ka codsano degdeg ay u samayn jireen. Marka rajiimkaas rajiim dhisanaas ahay. Hadda tan hadda jirto, taa waa too aan rajiimka. Marka tan hadda jirto siyaasa oo meel loogu hagaaga male. Waxaa la yidhi siyaasad ma, waxaa la yidhi qabiil ah wax lagu qaybsaa. Marka siyaasad oo qabiil wax loogu qaybsaday oo 4.5 oo dulmi ah.
Aways, sheekada meel kale ila aaday. Waxaan ku weydiiyey labadood qof meesha isku haysteen, laakiin waa ku dheeraatay maana waqtiga aad uu nagu yaryahay.
Waa ku soo dhameena. Siyaasadda hadda jirto iyo boqolaal madaxweyne aan qabno oo wada qabiile ah ayaa galaya heshiis. Waxay heshiisla galayaan dowladaha adduunka. Marka albaabkan waa furan yahay, nin walba furan wata. Marka nin walbo meeshuu rabo ayuu aadaa. Marka maadaama ay saas tahay, dowladii dhexe way dadaashay, waxay ku dadaashay inay walaalaheedana qanciso, waddankeedana badbaadiso. Marka rajiimka hadda oo ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo door siyaasadeed ayuu cayaaray oo shacbigana u turay, ee hoggaanka asaga hayne ayuu ka samata bixiyey cadowga badan ee afarta geeska hay.
Waa mahadsantahay. Aan usoo wareegana walaalkayga Bazi, aan usoo laabto Bazi. Bazi, horta marka horeysa Imaaraadka maxay ka rabtaa Soomaaliya? Danta ay ka leedahay maxay tahay marka horeysaba? Aaday markas ugu soo naqataa.
Imaaraadka waa dowlad maaragtay dowladaha marka loo baxo Bariga Dhexe waa dowlad maaragtay ugu firfircoon. Imaaraadka marka aa maqashid dal ahaan waa dal, ma ahan siyaasad, waa dal ganacsi. Imaaraad haddaa maqashid, laanna Imaaraadka waxyaabaha marka laga tago khayraadka dabiiciga ay leeyihiin, waxaa u weheliya inay Imaaraadka tahay centerkii ganacsiga ee Bariga Dhexe iyo Africa, especially North Africa. Marka taas awalan waa in la fahmaa. Marka xiriirka aan la leenahay Imaaraadka waa xiriir qota dheer, sida aan awalba kugu sheegay, kuna tiirsan ganacsiga Soomaalida dalkaasi. Soomaalida keliya ma aha, waa North Africa oo dhan iyo Middle East oo dhan ayaa ku tiirsada ganacsigoodii Imaaraadka. Marka haddii Imaaraadka cilaaqaadkiisa uu khalkhal galo ama khalkhal la geliyo, taas waxay u dhigantaa in maaragtay nolosha shacabka Soomaaliyeed la khalkhal gelinayo. Marka taa waxaan leeyahay halaga feejignaado.
Waa mahadsantahay Axmed. Injineer Axmed aan usoo wareegana. Horta Injineer Axmed, waad la socotaa isbuuca, labadii isbuuc aan soo dhaafnay waxaa lagu jiray walwal iyo walbahaar ayaa lagu jiray, banaanbaxyo ayaa isdabayaacayo, marba meel ayaa loo cararayay, dhibaatooyin badan ummadda ay dareensanaayeen. Marka dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin banaanbaxyadaas waxaa soo abaabuleen Imaaraadka ay soo abaabuleen, qaarna waxay leeyihin Imaaraadka ma soo abaabuleen, ayaga ayaa iskeeda oo loo abaabulay, waxa abaabulay mucaaradka. Marka adiga maxaad ka leedahay arrinkaasi?
Wallahi waa su-aal aad u wanaagsan. Horta runtii mudaharaadkan sidaad sheegtay ee su-aasha ay ugu jirtay, dad oo shisheeya ku lug lahaayeen. Ulajeedada keliya ay lahaayeen, maadaama maanta madaxweyneheyna Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddankeena nabadgelyo uu ku soo rogay oo dadkii dibadoo dhan hadda ay ku soo laabteen oo hadda cagaha dhulka ay dhigeen, adduunka dhan lala yaaban yahay, ayaa iskugu dayeen dowladaha gaarkana la ah, gaar ahaan ku dar xataa Imaaraadka ku dar adiga, ayay faragal waxay sameeyeen dowlad goboleed iyo qaar mucaaradiinta ka mid ay la heshiiyeen sidii ay dowladda dhan looga kala kaco. Markaas kadib waxay rabeen sidii 91-kii dagaalkii 91-kii lakala guuri oo kale inay ka dhacdo.
Ay kala qaybiyaan barnaamij waxay wateen. Ilaahay, alxamdulillah, horta Ilaah waxaan ku mahad celinaynaa Farmaajo inuu Ilaahay cumri dheer noo siiyo, waddanka uu badbaadiyey. Haddii mudaaharaadkii daraad ay hirgal lahayd oo meesha kala daadsan ma laha, Soomaaliya waxay u kala bixi lahayd qayb qayb bay u kala bixi lahayd. Nin suxufi weyn oo kaatib eh oo Saabir Mansuur la yidhaha, xataa qoraal badan buu qoray oo Soomaali lagu tarjumaani. Barnaamij waxay socotay inay calaacal ay qas ka abuuraan, ay Soomaaliya la kala qaybiyo, nus Itoobiya iyo Kenya loo qaybiyo, ayar inay soo herto. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mudane waa nin geesi. Madaxweynaha wuxuu ku badbaadi ciidankii oo dhan uu dhisay, ciidankii oo dhan oo dharjiyey, ciidankii oo dhan oo raalli geliyey. Asiga bacdiga ciidanka ayaa waddanka dhan ay u badbaadiyeen Ilaahay bacdigiis. Laakiinse hadda maanta ciidankaas ay sida Farmaajo uu taageera ciidanka uu u dharjiyay haddaysan jiri lahayn, dhibaato weyn baa kala kulmi lahayn, 30 sano kale ayaan gadaal u laaban lahayn. Marka dowlad shisheeye markay ku khasaareen, waad aragtay dunida oo dhan tahniyad ay usoo direen Farmaajo guulkii uu ku guulaystay. Markii qoladaani waa ogsoonta waxay soo direen, macnaha markii busta aswad lagu keeno warqad oo madow, yacni tacasiya waa ku dhammaadi waay. Laakiin alxamdulilah, Farmaajo wuu ku guulaystay. Guulaysta baan leenahay, hanoolad Soomaali baan leenahay.
Waa mahadsan tahay walaalkayga Baazi. Usoo laaban Baazi oo maqlaysa. Walaalkayga Axmed wuxuu leeyahay warqadaa lasoo diray, warqad madow ayaa lasoo diray. Warqad waa iska kalar saan dareensana. Marka warqadaas lasoo diray kalarka uu yahay walaalkay wax ka sheeganaya, warqad maxaa ay keeni kartaa isleedahay culays ah ay iskeenaysaa?
Awalan Maxamed, waxaan jeclahay anigu ma ihi qof oo maaragtay qof taageersan, ma ihi qof oo maaragtay qof oo maaragtay mucaarad ku ah, labadaba. Waxaan ahay qof academic ah oo neutral ah. Marka arrintani marka bakshad ama madow ama cagaara, waa midabkay doontaa yeelato, macnaa wax macna ay samaynayso midabka malaha, laakiin waxaa muhiim ah nuxurka ku qoran meesha. Nuxurkana uma arko inuu ahaa nuxur oo qaldan, lianna haddii aad madaxweyne tihid, muddadaada ay dhammaato, waxaad tahay madaxweyne ku meel gaar ah. Dowladdana waa sidaas oo kale. Marka waxaa laleeyahay dowladdan waa dowlad ku meel gaar ah, transitional wax la yiraahdo, lianna ma tihid qof legitimacy leh oo ay shacibka u codeeyeen ama ay doorteen, maku dhihi karaa. Marka taasi wax khalad ah meesha kama arko. Wuxuu ka dhawaajiyey sidoo kale xagga amniga. Soomaaliya amni ma lahan, lianna amniga Soomaaliya jira dagaaladii sokeeye kadib wuxuu ahaa mid la iibsado. Marka cid walbana xaqay u leedahay markay meel aadayso in cid ay ilaaliso oo lacag ay siiso. Marka faragelin oo siyaasadeed aan arkayo jira ma laha, laakiin Soomaalida ayada siyaasadeeda waxaa siyaasa cawiran, cawir macnaa maxaa la weersho aan dhahna, waxa macnaa labadaada indhoo isfiirinayo oo kale oo hore aan fiirinayn, weershaan dhahnaa. Marka siyaasadda Soomaaliya waa siyaasa weersha ah, laana siyaasiyiinta Soomaaliya ayagaa isku maqan oo is eegaya, laakiin adduunya kusoo fooraran oo fiirahayso ma lahan. Adduunyada waxay iskugu dayeysaa, dowlad kasta caalam ka jira waxay iskugu dayeysaa inay intii itaalkeeda ah wax u qabato Soomaalida ama dalka Soomaaliya.
Waa mahadsanta Axmed, waa maqlaysay walaalkay Axmed wuxuu ka dhawaajiyey in siyaasadaha aan anaga aan ku shaqayn uusan ahayn siyaasad rasmi ah oo xoogaa waxay ka qaldan yihiin. Waana run, qofka bini aadanka hadduu asaga iswanaajiyo ayaan qofka kala wanaajinaya. Ma isleedahay Soomaaliya ayaga isku maqan oo ayaga isdilaaya be, maxaa loogu marsiyoonaya wadamada Carabta ama maxaa loogu marsiyoonaya idinkiyo dowladda ahaana isku mashquulsantihiin, ma isleedihiin?
Maya, maya, waxa weeyaan taas waxa weeyaan run ahaantii haddaysan jir lahayn faragal oo shisheeya ah, heerkan iyo mashaakilkan waddanka kama dhici lahayn. Mar waliba faragal shisheeya ayaa meesha ku jiraan, laakiinse madaxweynaheena mudane Farmaajo ayaa nin geesi libaax ah uu noqday, ayaa dadkii faragalka ku hayna hilfaha uu u qaaday. Waad ogsoon tihiin anaga markii la leeyahay xataa Kenya inaa hilfaha u qaaday waa ku raacsona, lianna Kenya shacbi ahaan anaga madiidanihi, dad walaal, dad waxaanu nahay diris jaar baanu nahay, xuduud baa naga dhexeeya. Laakiinse markay madaxweyne dowlad ahaan faragal ku sameeyaan, dowlad ahaan ayuu ergay. Marka mucaaradiinta laftigooda Yani mucaaradiinta haddaysan dibadda ama shisheeye oo wax ka haysanin, garab ka haysan lahayn, mashaakilka ma abuuri lahayn. Marka tan lamaadna, saaxiibkayga markuu leeyahay dowlad kumeel gaar, dowlad kumeel gaar macnaha ninkan waa la doortay, Farmaajo dimuqraasiya loo doortay, codka wuu helay, baarlamaanka waa la doortay, lama diidana. Markay dowlad muddada ay dhammaato, ilaa dowlad kale laga soo wareejiyo, ha noqdo madaxweynaha, ha noqoto baarlamaanka, ilaa laga soo doorto, xilka iyaga ayay wadaayeen ilaa uu ka yimaado madaxweyne kale.
Laakiin Axmed, aan kuu sheegay in waa si Axmed walaalkii Baazi ka dhawaajinayo, waa runtiisa. Maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo waxaa loo idmiday inuu 4 sano madaxweyne u ahaado. 4-tii sano way ka dhamaatay. Mar haddii 4-tii sano ka dhamaatay, miyuusan ahayn kumeel gaar?
Xataa hadduu yahay 4 sano markuu dhammaatay, hadda asaa howsha sii wadaa ilaa madaxweyne kale doorasha ka dhacdo. Asiga xataa insha Allah waxaa la rajeynaya inuu mar labaad la doorto shacbiga ama qof ku yimaado, markaas si dimuqraasiya ayuu ku wareejina. Haddii asa la doortin, howsha meesha ku sii wadaya. Waad ogsoon tahay xataa markii Maraykanka doorasho ay dhammaatay, ay dhacday, ilaa 20-ka 21-ka January xukunka ma wareejinin Trump. Waad ogsoon tahay wiiga ugu dambeeya waxyaala badan uu wada qabsaday, ogtahay sidii cunaqabateyn uu ku rogay dhinaca iyo Yemen, waa tii uu ku rogay Xuutiyiinta, ogsoon tahay wiiga dambeey. Marka Farmaajo hadda asaa madaxweynaha sharciyan uu yahay dalka Soomaaliya, Farmaajo ayaa ah.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Baazi usoo laaban, walaalkii wuxuu ku dhegan yahay madaxweynaha Farmaajo ayaa madaxweyne ilaa hadda ah uu ku dhegan yahay. Taas ayaan rabnaa jawaab, su-aal inaan ka jawaab ka bixino. Laakiin waxaan ka rabaa inaan ku weydiiyo, Bazio, sidaad u aragtaa siyaasadaha madaxweyneyaashii hore ee soo maamulay ee Soomaaliya iyo siyaasadan Farmaajo hadduu isticmaalaya, qaabka uu u wado xogaas, sidee u kala duwan yihiin is leedahay, maadaama kuwii hore Imaaraadka xiriir badana ka dhexeeyey, way isfahmayeen? Madaxweynahan Farmaajo markuu imaadeen xoogaa colaadooda way ku bilaabatay ilaa wayna ku dhamaatay. Sideed u aragtaa labada yani maamuladii hore iyo maamulkan hadda, farqiga u dhexeeya?
Sidaan ku sheegay, Maxamed, siyaasadaha caalamka saameyn ayay kugu yeelanayaan haddii aad dowlad tihid. Marka sida aad ka warqabto, madaxweyneyaashii Soomaaliya hore usoo maray, kuwii ugu dambeeyey, tii ahayd kumeel gaarka ahayd iyo tii maaragtay heshay, maxay ahayd, inuu caalamka uu ansixiyo, labadaba waqtigaasi dowladahani Imaaraadka, wadamada Carabka ama Khaliijka aan ku dhaho, Khaliijka kama taagnayn carqalad dhexdooda ka dhex taagan sida dagaalkii u dhexeeyey Qatar iyo dowladaha kale ee Khaliijka. Marka taa aawudkeedii ma lahayn wax oo iska hor imaad ah ayaga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya markaasi xakumaysay ama ka jirtay. Laakiin dowladda dambe ee Soomaaliya waxay la kulantay mar ay dhibaato ka aloosantay wadamada Khaliijka gudahoodii, ee ay codsadeen in maaragtay wadamada Khaliijka kuwa badan sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Cumaan iyo wixii lamid ahba in ay kasoo horjeestaan dowladda Qatar. Marka Soomaaliya arrintaasi dhexdhexaad bay ka noqotay. Marka taasi ida naftirkeed waxay leedahay saameyn oo xiriirkii maaragtay maxaa anaga noo soo raacoweysay oo kale inuu ahaa. Laakiin hadda tii meeshii way ka baxday. Haddana waxaa soo gashay siyaaso oo caalamka iska bedelay, sidayba dowladda Maraykanka oo ah dowladaha adduunka super powerka lagu sheego ama ugu awooda badan, ayaa waxaa ka dhacay wax la dhahay shift. Shift macnihiisu waa isbedel. Waxaa wadanka talada hayay dowlad conservative ah. Conservativekana waxyaabahan marka ay dowlahan yar ay cayaarayaan oo iska eegaan, laakiin marka ay dowlad dimuqraatiya timaado way soo foojignaataa. Marka siyaasad kale oo gooni ay kusoo indha gooni ay kusoo eegtaan ku dhaho.
Waa mahadsantahay, Bazi. Waxaan usoo wareeg.
Taasi ayaa sabab u ah in maaragtay dowlada badan oo Imaaraadka ay xiriiro lahaayeen inay soo idlaadaan.
Waa mahadsantahay. Aan weydiino Aways, aan su-aal aan siino Awayso. Horta yaa ka dambeeya isleedahay? Daraad waxaa la banaanbaxa dhacayay, banaanbaxaasna yani dadka qaarkood waxay isku haystaan in Imaaraadka ay ka dambeeyeen iyo inay xaaladda loo sameynaya. Adiga ahaan yaa isleedahay ka dambeeyey?
Asalaamu calaykum.
Waana bobsi, waqti waa nagu yaryahay.
Waxaa la iclaamiyey si maqalay ama daraad sheegay oo banaanbax la sameynayo oo lagu soo horjeedo dowladda oo waqtigeeda dhammaaday, sida ay leeyihiin dadka mucaaradko, kooxdii dhahay saameynada siyaasadda midowga musharaxiinta ayaa iclaamiyey haddii muddadaas 8-da Febraayo oo wax la qaban waayo inay iyaga banaanbax ay sameeyeen oo kusoo horjeedaan dowladdii oo waqtigeeda dhammaaday sida ay leeyihiin. Marka taa daraaddeed banaanbaxii waa la ogolaaday iyadoo la ogol yahay, laakiin wax yar oo is-afgarawaa ama qalad yar ayaa kasoo dhex muuqday, taasoo ah inuu nin generaal ah haweenkii meel tagay ayuu yiri meeshaan dowlad kama jirto, aniga ayaa hogaaminaya. Marka taas ayaa loo qaatay, waxay ku qaatay wax la yidhaah sida revolution, inqilaab oo kale. Marka tii ayaa wax ka dhacay mushaakil maalintii markii isku yimid xoogaa waa is afgari waayey, waa isku dhacay, isku dhac yar oo hadda oo mar adiga sidaasaa ay ku dhacday. Marka taana waxaa waaye markaa la sameynayo banaanbax, wax kasta oo la sameynayo wuxuu leeyahay qaanuun iyo weji iyo sharci oo loo maro. Marka haddii wixii sharcigii oo laisku ogaay haddii uu baal maro oo arrin oo soo baxdo oo dowladdana meesha taa oo dowladda meesha tiraaqay, haddii aniga aniga ayaa meeshaan ka taliyo, kastoo isku hordhac waa imaana. Siyaasaddaaba saas ah. Marka saa daraaddeed ayaa isku hordhac shacbigii oo maalintii soo baxay iyo nimankii haweenkii meesha tagay iyo eraygii meesha kasoo muuqday ayaa naqday wax la yidhaahdo revolutionario, inqilab. Marka waddankan hadda aan joogo dowlad ma ka jirto.
Aways, saacad waa kaa dhacday. Aan waxaan hal daqiiqaan haysanaa. Axmed aan usoo wareegana. Axmedow, xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya, Qatar iyo Imaaraadka, iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya iyo Qatar iyo Soomaaliya, labadaba maxaa isku keenay inay labadaba yani midna midka kale uu jiito? Maxaa isku keenay? Marna Qataraa loo ordaa, marna Imaaraadka loo ordaa. Maxaa isku keenay? 2 daqiiqadood, hal iyo labo.
Run ahaantii waxa weeyaan Qatar waa dowlad yar ah oo dunida dhan calaaqaad weyn ay leedahay, tadakhulaadna ma samaynayso oo dowlad kale. Taas ayaa lala wareegay ee Qatar, maadaama Imaaraadka waad ogsoontahay hataa khilaafka dhacay ma ahayn ee Cumaan kuma jirin. Waxaa khilaafka oo xun oo dhacday waxaa leeyahayd Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ahaayeen ay kusoo horjeesteen Qatar. Saas darteeda ayaa xataa Kuwait way ku xumeyd arrintaas, Cumaan banaanka bay ka taagneed, ma garatay? Marka Imaaraadka hadday ay si nidaam rabi lahayd lama diidi lahayd, tadakhulaadkeeda ayaa batay. Laakiin Qatar waa dowlad la yaqaan, waa adduunka oo dhan. Hadda iyaga Qatar bay iska eriyeen, waxay aadeen cadowgeeda la heshiisay Iiraan u tagtay. Yaa buri, iyagaa buriyeen. Hadday soo dhaweyna waa ficnaan lahayd. Marka waxa waaye siyaasadda laftigeeda marmarkaa fiirisid si kale waa, ma garanaysaa?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay waqtigaas noogu baan qaamasay. Walaalkayga Bazi aan kusoo gebagabay. Waa Bazi, dowladda Soomaaliya waxay isku sheegtay inay dhedhexaad ka tahay siyaasadihii ka dhacayay maalmihii, bilihii, sanadihii lasoo dhaafay ee Imaaraadka Carabta ay siyaasadii dhexmarayeen. Waxaa lagu sheegay inay tahay Soomaaliya dhedhexaad ay ka tahay, laakiin waxaad moodaa inay u janjeer dhanka Qatar ay aadeedo oo Imaaraadka ay ka helayso. Maxaad ka leedahay arrinkaasi?
Runtii Maxamed, waxaa fiican siyaasad marka la dhahay in la fahmo siyaasadda way baaxad weyn tahay, ma ahan siyaasad aragti maaragtay, lianna bini aadamka laba il waxaa loogu sameeyey inuu, maxaan ku dhahaa, xagashu wax ka arkayo ay ahaato 180, ma ahan 90 keliya. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasaddan waa sida inaa u fahantay si maaragtay waadax ah oo weyn. Marka arrimo siyaasad ma jecli ani inaan ku degdego aan ka hadlo, laakiin anigoo maaragtay dhiirigelinayo walaalahayga, waxaan leeyahay siyaasadda awalan u aragtay si baax, si waasac ah, hawa arkin keliya hal meel isha ha raacin. Waxaa fiican indhaha inay dhaqdhaqaaqaan, aysan meel Ay fiirin. Marka waxaa laga hadlayana waxa weeyaan, marka laga hadla Imaaraad ama wadamada Khaliijka, aan ku dhaho wadamada Khaliijka waa wadan maaragtay hanti leh. Marka caalamka oo dhanna hadda Soomaaliya waxay ka mid ahayd jus ka mid ah ilaalada wadamadaasi. Sidii Axmed uu sheegay, dowladdii militariga waxay ilaalinaysay Imaaraadka oo waxay ka ilaalinaysay, maxay ahayd oo Ruushka inuu maaragtay qabsado wadamada Khaliijka. Sidoo kale maantana waxaa jira siyaasad oo ah in Khaliijka maalinta hal Ruush, macnaa Ruushka keliya ayaa laga ilaalin jiray, laakiin maanta waxaa arkaysaa in laga ilaalinayo laba qolo, qolo oo ah Shiicada, qolo oo ah xag jirka. Marka labadaasi ayaa maanta laga ilaalinaya. Soomaaliyana waxay ka mid tahay ilaalada oo kuwaasi. Hataa militarigu uu sheegayo ee hadda Soomaaliya loo sameeyey ma aha military ilaalinayo xuduudaha dalka Soomaaliya. Militarigan waa military ugu talagalay special ah inay la dagaalamaan xag jirka siduusan uu sii gudbin wadamada Khaliijka.
Mahadsanta Axmed. Axmed, aan kusoo laaban. Axmedow, haddii ay dhacdo so hadda maadaama colaadda ay sii badanayso, hataa Soomaalida, hataa shacbiga hataa uu gaaray, haddii ay kala go'aan isleedahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ay kala go'aan, culays intee laga ayaa Soomaaliya kasoo gaari karaa isleedahay?
Wallaahi run ahaantii wax culeys uu soo gaaraya ma jiro, lianna ninkan Farmaajo waa multi intelligent, waa nin caqlilo aad u ilbax u ah weeyaan. Calaaqaadka so isla marka wuxuu kala xirayaa, waa tii aan kuu sheegay, dowlad kalaa joogta. Hadda Turkiya kheyraad badan bay gelisay, Qatar kheyraad badan bay gelisay. Marka waxaan waxbaynu ma arkay. Talabaad, ciidanka oo la dhishina, saaxiib walaalkeyga profesorku uu leeyahay, ciidanka hadda la dhisi waa ciidan oo xoog leh, xooga dalka xuduudyada dhan iiga ayaa ilaaliya, ilaa Kenya la geey sida uu soo gudbin xuduud walba, ilaa badda ciidankiyaa jooga. Ardaydii dadkii badnaa oo doomanka dhan la soo celi oo ku xirnaa inuu Farmaajo ayaa soo deeyey, kuwii ku xirnaayeen Libiya, ku xirnaa dunida oo dhan wuu wada soo deeyay, soo eegaynin qabiil, reer waqooyi, reer Banaadir, kulli waa wada soo deeyay, Xamar isku wada keenay, ciidan buu ka dhigay dhalinyartii o dhan, lacag fiican buu si waddanka ciidan xoog leh ayaa ka jooga maanta. Waa haddii ciidan jir lahayn daraad markii buu ka dhacay ma badbaadina, ma garanaysaa? Marka xuduudyadana ciidan bay joogaan, ilaa badda ciidan baa joogaan. Shalay ayaan dhegaysanayay generaalku hadlaayay oo tacsi u diraayay generaalkii kale. Marka profesorka saaxiibkayga Baasi xoogaa waxaad umalaynaysaa, saa umalaynaa aniga, ciidan way jiraan, ciidan wuu dhisi, ciidaman active ayaa ku jiraan. Si fiican u gal, fiiri YouTube ama qaybta oo militariga Soomaaliya arag, ciidamada bay ka joogaan. Anaga waa ka maaranaa dowlad waliba. Farmaajo waxaan ka codsanaa keliya in waddanka shacbiga uu raali geliyo, ciidankana uu xoojiyo, iyaga ayaa waddanka badbaadi karaan.
Waa Mahadsantahay, saacadda waa kaa dhacday. Aan usoo wareegin walaalkeyga Aways. Gebagabadii aan joognaa, walaalkeyga Axmed wuxuu sheegay ciidana badanaa la dhisay, ciidamadu aad u amaanaya. Ciidamadaas la sheegaya qaarkood waxaa lagu haystaa hadda in madaxweyne Farmaajo uu shacbiga uu isticmaalo uu dadku baabi'inayo. Sideed u arkaa ciidankaas la sameeyey?
Ciidanka, ciidan waddanaan ciidan lahayn horta, wadanka ciidanka waxaa loo sameeyey horta waddanka inuu amnigiisa sugo tii ugu horeyso. Waddanaan ciidan lahayn waddan ma noqon. Ciidanka waxaa loo sameeyey amni gaar iyo guudba, labadaba waa loo sameeyey. Waa midna waa xuduudyaha, midna waa daaqada, midna wuxuu qusaa dadka madaxda ah.